Cali Ismaaciil Carab, lacagtiisi haddaan kugu dira iga haysaa, ma garatay?
Kama hayo.
Ninkii hebelkey Firdhiya iyo reerihii daba guurayay maanta waxay u dabaaldegayeen maalintii Habar Jeclo ka xoroobeen. Muxuu ku maahmaayood u malaynaysaa?
Ninkaas wuxuu ku mahmaa: inkastoo malkada xiisiyo maydh looga soo dego oo dhakarkiisa midab kale iyo Maxamuudi qaataan, Muuse waa muusihiisiyo weli meel islama tulin. Yaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa taasu keenta in
Markaa Muuse Bixi u jeeda?
May, Muuse Bakar. Maxaa Muuse waa muusihiisii baa buu yidhi. Dee heesta idinkaa laydinku yidhi.
Si aanu idinku jawaabnina sheegtay.
Dee horta imika anigu orfiliyo weydiiyo, xataa tii laga jawaabo sheeg.
Annagu miyaana idinka helin heesta markaa?
Haddaad naga hesheen, maxaa keenay?
Horta fur markhaatigaan heesta kaa helay.
Maya, horta dhegeyso, waa furayaa. Nin waliba wuxuu yidhahdaa Muuse waa muusihiisii, weli meel islama jirin gow.
Intaasaan meel ka marna weyni.
Rag madaxyo weyna oo reeryonis buu arkay oo madaxu dhardhar leeyahay. Marka waxa weeye, dee inaad horta heestu waxaan kuu sheegayaa 1960kii markii la tartansiiyey gabayaasha, habeenka calanka la saaray 26ka Juun, halkaa iminka masaajidka Ibraahimdheere ka dhisan yahay, waan ku soo gaaray kaabadii oo dee markii masaajidka la sameeyey baa kaabadii calanka laga gooyey meesha. Bahal dhuuban dhuuban oo saa u baxday bay ahayd oo Aada moodo qoolo dameer, ha, oo saa u fiiqan.
oo la malongeeyey.
Dabadeeto waxaa la yidhi waa la tartansiiyey, halkaasaa lagu tartansiinayey. Waxaa la qiimeynayay, guddi baa joogtay qiimeynaysay maxay gabayga.
Cidda kaalinta koowaad gasha.
Kaalinta koowaad gasha. Ninkii kaalinta koowaad gala wuxuu noqday Cabdi Iidaan Faarax. Kaalinta labaadna waxaa galay Cabdullaahi Suldaan Timacadde. Yaa la yaqaanaa maanta adaan ku weydiiyey?
Cabdillahi Sultaan Timacadde.
Waa sidaa, meel walba astaantii waxaa ku sawiran Cabdullaahi Suldaan Timacadde.
Ka nasiib ka nasaar.
Ka nasiib ka nasaar. Waayo, midna wuxuu ahaa geeraar, midna wuxuu ahaa maxay?
Gabay.
Gabay. Waxaa la yidhi, Hadraawiyow, horta gabayga yaa laba nin baa lama weydiiyey su-aalo. Hadraawi waxaa lagu yidhi, waa niyow, gabayga iyo suugaanta cid kaa badisaa ma jirtaa? Haa buu yidhi, gabayga anigu waxay waa wax wada adag oo falsafada oo dhulka soo wareegaya buu yidhi. Ninka gabaygiisuba dadka ku fahansiiyaa ilbiriqsi waa Cali Sugille buu yidhi. Waayo wuxuu yidhi, maxaa ka mid ahayd? Siyaadow sonkor baa la waaya, siyaadow sonkor male, dalkii sonkor male, dadkii sacab male baleg buu yidhi. Si ay qof waliba uu qabsanaya. Sidoo kale nin la odhan jiray Xaleef ayaa lagu yihi, Xaleefow, horta cid gabay kaa badisaa ma jirtaa? Wuxuu yidhi, waxaa jira nin markaan ag fadhiya aan waxbaba odhanba oo aan ka baqo inuu gabaygayga yidhaahdo wuu jaban yahay. Waa kuma baa lagu yidhi? Oo wuxuu yidhi, labadooda waa Allaha naxariistee, waa Gacma Dheere. Ninkii Gacma Dheere la odhan jiray, inankaasu inaan mar la soo qaaday.
Jaamac Gacma Dheere.
Jaamac Gacma Dheere ayuu ahaa. Taa waxaa usoo dhaafa marka layna eego labadeena, aniga tayda waxaa lahaa Cirjiidho. Dadka maanta joogaa ma fahmi karaanba Cirjiidho. Hadduu islaam ku qor sagaal goor ku khaldaya, adigana wax kale kuma hirgelina. Magacaa fudud, Taar TV, markiiba waa la qorayaa, dadku way fahmayaa. Dadka waxaa tunbaa kala haysto. Qof waliba hadduu active noqdo oo uu noqdo maaragtay qof markiiba la fahmayo, dee waxa weeyaan dunidoo dhan waxba may cuslayseen. Maxaa ku noqday? Muuse waa muusihiisiiba ku socday, soo maaha? Waxa aan halkan hambalyo iyo bogaadin uga gudbinayaa beesha Dhulbahante, gaar ahaan Maxamuud Garaad, oo 25kii Ogost maanta maalinteedii ka hoos baxay ama ka xoroobay ama Madaxaa bannaan ka noqday beelaha Habar Jeclo.
madaxaa bannaan ka noqday. Somaliland meel ka xoroobay.
Somaliland mayada Maya, Habar Jeclay bayna ka xoroobay. Warta kuwii Habar Jeclay ina Jabuutaawi iyo ina Jaamacbaadi iyo Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil.
Garaad Cabdullaahi Garaad Salmaan.
Garaad Cabdillaahi Garaad Saleemaan, garaadkii aad magaciisa ku celcelin jirtay, maxaa kii qayaneed mahe?
Ina Gabayo Weyti.
Ina Gabeeye Weytay, Garaad Mukhtaar miyaa la yidhaha?
Garaad Mukhtaar Garaad Cali Garaad Gabayo.
Ina Soofa Duraan, Garaad Soofa Duraan etuba waxay iskaga daba noqonayeen.
Habar Jeclo.
Habar Jecloy sanadkaa ilaa maanta Habar Jecloy bay lahayd. Marka waxa weeye, aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa abtiyaal iyo awowayaal iyo waxaba dee waynu isu nahay iyo ilmaabtiyaal. Xorriyaddaa horta aad qaadateen ee aad ka qaadateen meesha Habar Jeclo. Annaga maalintii uu dhammaanba Ingiriis ina siinayey xorriyadda goobjoog buu ka ahaa. Markii uu calanka la saarayey, la kala bedelayey, goobta waynu joognay. Dee waxay ahayd inay iska daysaan, dee sidaa u yar dhaqanteenoo aad casuntaan oo noo yeedhaan. Dadkaad ka xorowdee waa loo yeedhaa, waxaa la kaalaya aad xitaa buuggii weli maadnay saxiixin. Idinkunbaa iminka xoog dee isku istaagiyey.
Xoog xafladda kusoo bandhigtay.
Kusoo bandhigtay, laakiin weli adigu maadnay saxiixin.
Oo Siciid Cabdillaahi Deni ba ugu baaqay inuu kala soo qayb galo, isla food ma soo gelin.
Key?
Maalinta ay ku dhawaaqeen dabaaldega xorriyaddooda.
War horta dad caadiya unbaa iska tegi kara ee Laascaanood iminka markii Deniyo kala yimaado wax oo habeen ku casheeyaba ma yaaliin. Waxaad doonaysaa in oday halka inta laisu taga ceebi dhacdo la furto, ay weliba ay qolada abtiyaasheedi isma yidhahdaan lacagta Saad iyo waxbaa imika lagu isticmaalaa iyo tii maxay ahayd kale, shirkadii kale.
Iidahan.
Dambe Saad iyo Iidaha marka laga tago, xaggaan maxaa loohan jiray?
Golis.
Golis is odhan maayana jeebabkiisa lacag ka daya bay is odhanaya. Markaa dee saasuu iga boodi Firdhiya, wuxuu ku war meesha haygu ceebayne, meelaan habeen casho kugu sameeyo ma hayee, iska joog. Markaa xorriyaddaa waxaa ka dhiman inaad noo yeedhaan oo aanu idiin saxeexno. Ila Ingiriisku markuu sii saxeexuu tegey, ay weliba u yeedhaan. Dee meesha Habar Jecel ehel baa tiino, tol baa tiino, dee waxaad isku tihiin cad iyo caano. Intaasu waa kaftan iyo dhab isku jirtaa.
Markaa waxay sabab Somaliland iyo Habar Jeclo ugu yeedhi waayeen, ma laisku soo socdaa ba isleeyihin miya?
Maye, qolada xorriyad ka qaadana ayay diidayaan, iyagiina isxukumi kari waayo, ismaamuli kari waaye.
Somaliland waa maamulka dhistay, calanka taagtay.
Warniyo ninkan meel Ilaahay ka baqaynin. Maalin dhaweyto waxaa ku qasba ninkii marka maxaa la ohan jiray, dad wax gawrici jiray, gawrac gawrac baa soo ordado, halkaana muu marin, halkaana muu marine, Firdhiyana ma weerarin, taliyihii jeelka na ma weerarin ee maxaabiista ku jirtay, meel kalena ma qaban. Intuu soo orday.
Siyaadka xilka ka qaadayna mu weerarin.
Wallay ka too bilay ka tegay inantii odhan jirtay geed saara.
Deeq Afro.
Maxaa yahay?
Deeq Afro.
Haa, meelay wax ku gubin gubinaysa oo ay ku keentay afar ciyaala.
Oo istirishaha ka day.
Oo isii war mele bilaash bay igu haysatay, shaah bay hayaan nimanku. Waxay islahay dee ciyaalka maaweeli yaa imanaya ina Jabuutaawi baa yidhi bal si magac uga dayo, hulaalkaygu waa bilaashi kaala, ila cidu gashaba ma hayee, yaa gelaya dee ma afartii awalba joogay baa jooge, yaa u imanaya? Garawe lagama yimaado, Hargeysa iyo xaggan iyo Burcada cidi kama tagto, Ceeri Gaabana loogama yimaado. Wuxuu yidhi daa meesha hudheel baa ku dhacae, dhowr hudheel baa la furaya. Wuxuu ka baqay, wuxuu yidhi qasrigii loo dhisay Garajaamac ina Jaacbaadi ina Dareewal. Qasrigaasuu horta ka xanaaqsay. Wuxuu yihi kanaan ka baqay inuu halkan hudheel ka furto. Marka wax walba soo dhameeyey, wax kasta inuu halkan hudheel ka furtaan ka baqayaa buu yidhi. Bal deeqaay halkan kaala istaagtaag. Ninkii gawrac intuu soo orday ayuu ciyaalkii cawla gooye ka dhiga. War carruurta maxaad ku laysa? Markaasuu wuxuu ku leeyahay cudurka kaa dalaafad haddii laga guba dameer dawada lama gaadhaya, soo maaha? Dagaal cumuruq iyo cadow kula dhacay dee.
Waan gartay.
Marka waxa aan leedahay anigu waa idiin hambalyaynaya, laakiin isxaaxii ogolaanshaha soo doonta.
Xalay Nuurudiin Culujoog iyo waxaa hadlay Abubakar Cismaan Dube. Soomaaliya u jawaabay. Maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay labada nina Habar Jeclo dadku iskuma jireen, iskuma jirinti. Labadaa inan dhimbiila ka qadifbiyaa maxaa labadaa inan ee Habar Jeclo ma Habar Jeclo maxaa odhanaya? War labada inanna Maxamed Abubakar ila weligeedba marka rag laysku maran yahay halkaa dambuun baa istaagi jirtay inoo dee adigu baa geli jiray. Inaadan horta imanka qaar maxaa iisoo qoraya Muuse Bakar baad nacabta caykanaata. Waxa weeye waxaa taariikhdu iska baxday dee.
Mareeyo mana joogo.
Masagu intuu joogay 600 oo sano weligii kursi buu fadhiyo, isagoo dan shaksiya ka hadlaya mooye, mid aragtay isagoo dan ka hadlaya ama Somaliland ama Habar Jeclo ama cid kale?
Xaqirin ninka, xaqirin. Ku hadlaya.
Kuma?
Waa kii lahaa Laascaanood baa waqooyi wada socdaan doonaynaa, Laascaanood mudlo anugu baahannahay.
Waana horta cidima maqlayna, labada inan un baa la maqlayaa imanka, labadan dambiilaa ka keliya meesha.
Maxay yidhahdeen markaa?
Yo waxay yidhaahdeen intaasay dhaari naga tahay inaan lagu soo wada hoyan oo lagu kala dareerin, waxaan lagu kala dhaqaaqaynin bay yidhahdeen haddii aan arrintaa wax laga qabanin.
Qawleysatadii beesha Arab taxtaxan bay soo ordeen baa
Waa afkaaga hagaajisa adag.
Waayo?
Qawleysatada waa maxay tahay? Mujaahidiinta dhe.
Ma islaam bay dileen? Ma mujaahidiin maxay?
War hadday islaam dilaan way soo kordhinayaan uuna raggana waa laynayaa.
Islaamtuna Sacad Muuse noqotaa lii.
Dee waa sax, soo dowladda Sacad Muuse ma haysto nin horta waxaad leeyahay sigaridaysa.
Maxay markaa?
Laakiin dee xabadda laguma wadine, seeraaray ugu tagta.
Maxay Qurac Dheer iyo stadiumkii airportka usoo geli waayeen intay Beligwedle ordayaan?
Walaal, haddaad doonayso dee inay meeshu hagaagto, Arab deegaanadiisa waa in looga soo baxo.
Yaa ka jooga?
Waxaa ka jooga askar iyo cashuure iyo waxaasay ka jooga. Ha looga soo baxo dee deegaankooda.
Waa imse kilomitr?
Intuu doono ha noqday, inta kilomitir uu yahay ha looga soo baxo. Waa 60 kilomitir, ha looga soo baxo.
Hargeysa marsigaara ma laga Beligwedle ma lagu socdaa? Intaa jidka kusii jira wuu sii shidaanaya.
Iyo reerka waana dhex taala, waxaanood kala hadlaysaa.
Sababta deegaamada beesha Arab looga soo baxaya waa maxay?
Miyaa Garxajis toodii koodii looga soo bixin? Miyaanay Gacan Libaax qabsan? Miyaanay dareemaraa qabsan? Miyaan looga soo bixin meesha lee Dabagorayaale? Miyaanay gaadiidkii Oodweyne aanay lacagtii taallay aanay gelin oo boobin? Miyaanay baabuurtii iyo hay-adaha iyo kuwii dowladda qaadan? Miyaanay haf iyo bul odhan oo markay intaba dhameeyaan Habar Jeclo gaari ka soo kaxaysan? Miyaan deegaankoodii miyaan Habar Jeclona ka daba iman? Dee xaq kuma dhaamaane. Miyaan deegaankooda aan looga bixin oo aan dowlad waxa dowlad la yidhahdo aanay ka safayn? Miyaan Dhulbahante looga soo bixin deegaankoodii? Ama hayna soo eriyadeen ama ha looga soo baxo, waa isla midun. Deegaankoodii waa looga yimi, Garxajisna deegaankooda waa looga tegey, ka Arabna wallahi waa looga soo baxaya. Haddii looga soo bixi waayana balaayaa dhacaysa. Doorasho deegaan Habar Jeclona doorasho laga qaban maayo oo ma dhacayso. Afar gobol baa degaayo.
Waa iska ciyaaraysaa.
Maaniga ciyaaraya? Wallahi gacan baad iga doonaysaa baan umalaynaya. Afar gobol baan degaa, wallahi afarta midna inaan laga qabanay doorasho. Difaac dalka adigu difaaca baanu diyaar u nahay kowladii. Waxa weeyaan warta dhegeyso, SSC ayay samaysteen Habar Jecel, SB bay samaysatay, Garxajis Gacan Libaax buu samaystay.
Intaasaa ku dul caddaatay.
Ii sheegtee sababta aad u leedahay maxaa deegaanadooda laga doonaya? Haddaaba ciidan la geeyo waa qalad, waa wixii tii hore oo kale ku dhacday. Arab waxa weeye.
Xaq buu ku taagay miya?
Xaq buu ku tagay. Meel Caare 10 milyan la siinin iyadoo dagaal lagu jira intuu ciidamada la goostay oo hub iyo jabhad aan u samaysan, miyaa 10 milyan oo lacaga loo tirin? Kuwan meel la odhan laydin dhegaysan maayo, wax alaale waxa tiin la dhegaysan maayo. Maxaad u leedahay aad isu walwaalaysaa? Waxa weeye anigu jabhadaasa ka tirsanaya, waana taageeraya, waana raacaya. Ninkii cirka soo ridayow iyo ninkii ninka dheerow ka dulbood. Habar Jecla deegaanadeedii waa looga baxayana. Deegaanadeedii cid alaale cid joogtaa ma jirto. Cashuure ma joogaan, maamul ma joogo, dowladi ma joogto. Iyagaa joogo, ciidan samaystay, SB iyo ilaalana samaystay. Haddii sharciga la fulin waayo, nin walba halkiisa waa looga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigu maxaad iga reebtay? Ilaahay.